Tan labaad oo aan doonaya inaan dul maro waxay tahay maroodiga ku jira qolka ama mudul ku dhex jira, elephant in the room. Runtii ayaamihii ugu dambeeyey waxyaaba aada u fara badan. Dee waxaan ka hadlayaa Laascaanood ayaan ka hadlayaa. De Laascaanood in laga xishoodo maaha in oo wixii dhacay la sheego. Qofkii u arka qof kale in lagu dhibaateynayo, dee yeelkadiis waxba lagama qaban karo. Ama qofka ha caaytamo ama ha yidhaahdo hebel baa nacib. Horta nacayb wax la yidhahdo ma jiraan. Qof la necab yahay, haddii runta la sheegay in qof lagu necbaado, taas this is a big problem. Haddii aad leedahay arrinta Laascaanood ha laga aamuso, haddaad leedahay, you have a problem. Laascaanood waa case for Somali people, waay dad Soomaaliyeed ayaa la dhibaateeyey. Marka qofkii yidhahda ha laga aamuso ama oo sameeyo whataboutism uu sameeyo, haddii qofkaas wuxuu diidayaa cadaalad ayuu diidayaa. Cadaaladdana gabar indhaha maro ugu xiran tahay oo laba miisaan saan u haysa ayaa wada. Marka qofkii ay dhibayso in sawir Laascaanood ama dhibaatadii ka dhacday what about uu yidhaahdo Kismaayo gabar ku kuftay ama Garoowe qof maaragtay xabad gees kaga dhacdayba looga hadlay, no, no, adduunka saas uma shaqeeyo. Whataboutism uma shaqeeyo. Cadaaladda qof kastoo Soomaaliya way tahay, laakiin qofkii qof specific target ka dhigayo ama aanan ka hadlin oo arrintan ka aamus jira, dadka ay dhibsadaan, and that's the problem. Pointna ma sheegi kartid in qof intaad meel soo fadhiisid oo aad xagxagatid, in reality aad ka hadashid. Marka waxaa jira shaksi la yidhaahdo Barqad oo ka tirsan baarlamaanka ayaan filayaa Somaliland ka tirsan ama guddi guurtida, anima kala kasaay inta badan. Waa nin dhalinyaro ah oo hadda kahor xataa lagu dhibaateeyey, discrimination arkay. Nin ma aragtay dadkii dhalinyaradii Soomaaliyeed meel ay adduunka joogaan soo jiitay, decent ah, marar badan lagu dhibaateeyey. Marka qofkaasoo kale waxaa laga filanaya waxay tahay siyaasadda iyo humanitarianka iyo cadaaladda in la kala saaro. Waxaan u naqaanay Mister Cadaalad. Barqadaraad wuu hadlay, hadalkiisa hore aad ayuu u fiicnaa. Xisbigiisa Wadani uu ka tirsan yahay oo inta badan lagu eedeyn jiray Soomaali Weyn, laakiin hadda u malayn maayo dadka say u taageeraan arka Soomaali Weyn uusan ahayn. And that's his choice. Ma aha nin jaahila, well educated, well mannered, waa shaksi articulated ah oo hadal yaqaan ah oo wanaagsan. Waxyaabaha isa soo qaban waayo waxay noqotay oo dadkii ay aada ula yaabeen dhiigga Muqdisho, Prime Minister Roble, dhiigga reer Somaliland iyo Laascaanood waxa isu keen. Ani kolley maskaxdayda yar baan ka shaqaysiin kari waaye. I was insulted, waa la soocay, which is a good thing. Marka lagu soocayo, you must be doing something right. Taasaan aaminsanahay. Marka Barqad wuxuu yidhi Roble maxaa ka galay dhiigga oo la leeyahay waa dheeman iyo dhiig walbo Soomaaliya waa dheeman. Ninka Hargeysa ku nool, kan Xamar ku nool, dhiiggooda iyaduna waa dheeman, dhiigga Soomaaliyeed. Laakiin waxaa kasii xanuun badan hadduu Faysal ahaan lahaa iyo hadduu ahaan lahaa indha indha ninka la yihahdo iyo waaba la qaadan lahaa. Lakiin ninkan very articulated guy waay, very decent human being, and I still believe inuu yahay. Marka is he okay with him? Hadday okay tahay, reer Somalia xataa noo sheega. Annaga haddaan nahay reer Koonfur, noo sheega, is he okay waxa Laascanood ka dhacay? May, is not okay. Aniga waxaan aaminsannahay, haddanaan aaminsanahay, vast majority, waxaan dhihi lahaa majority, 95% oo reer Somaliland iyo reer Sool raalli kama aha waxa ka dhacay meeshaas, and I believe that. Laba guul wada iyo haday dhahaan is not big deal, laakiin majority-ga waa dad decent ah. Qof iyaga dagaal kula jirana ma jiro, laakiin systemkii oo diversionka wada, sida hadda Kenya aan kaga sheegan oo kale, ayaa meesha ka dhacay. Hadee walaalayaal, dad Soomaali baa leeyahay, af Soomaali baa ku hadalna, runtaan isu sheegno. Runta Rabbigaa kugu jecel, runta ragga kama naxiso. Marka haddii from today on hadday okay tahay waxa oo Laascaanood ka dhacay, hadday okay tahay, let's agree inay okay tahay, aan ka aamuso, yaanan ka hadlin. Mustaqbalka wixii imaan doonaan, hadday Ceerigaabo ahaan lahayd oo hadda 21-ka October aan maqlayo Talyaan inta saf la soo geliyey dad Soomaaliya loo goodinayo oo ku baryootamaya 6 bilood in la siiyo, oo baryootamaya, literally crying, oynaya. Haddii taas okay ay tahay, waan ka aamusaynaa, okay ha noqoto. Haddiina la tuso hal qofood oo u dhashay gobollada Koonfur Galbeed oo Soomaali ah oo qof oo reer Laascanood ah oo ku dhibaateeyey na la tuso, iyadoo xataa a collective punishment wax adduunka jiraan ahayn, waa lagu qanci lahaa. Laakiin haddii maanta reer kale lagu samayn lahaa, ma ka aamusi lahayn? May, kama aamusi lahayn. Barqad wuxuu dhahay hadday okay tahay. And secondly, waxaan aragnay wax ma aragtay oo very very strong worded dad ka soo baxaya, Rooble musuq maasuq, Rooble intaan kasoo baran. Rooble waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, like it or not.
Waxba lagama qaban karo. Dastuurka waddankaa soo doortay asaa keenay. Lacagaha waddanka oo dhan usoo dhacdo oo mushaaharaadka iyo hoos laysaga dhiba dhan ninka ka mas-uul ah oo bixiyo waay. Marka wax kale lagu qabsado Rooble, ha la yidhaahdo negotiation skillkiisa, ha la yidhaahdo sida kale. Laakiin aniga personally kuma faani lahayn Baydhabo ama Buurhakaba qof Soomaaliyan ka buriyey iyo hebel ahdo. Waa soundbite, soundbite-kana siyaasad ma aha. Marka Barqad haddaan kusoo laabto, Barqad haddii arrintan uu u arkay inay okay tahay, dad kalena okay ay tahay in dad Soomaaliya la xaalufiyo. Wiil waxaan arkay 27 years old jira, ku dhashay Laascaanood, ku ilmo dhalay, gabar loo kala qaba, dacaska ayaan kala soo baxu yiri, garaashlow ahaa. Marka taas hadday okay tahay, waan ka aamusaynaa from today on. Not because qofaa wuxuu yidhi uu dhahay hebela kasoo horjeedaa. For God's sake, qof Somaliland kasoo horjeeda male, qof dadkooda kasoo horjeeda male. Laakiin sheekada hadday noqoto ma hadli kartidoo arrintan Laascaanood ka hadlaysa Somaliland kasoo horjeeda, that's wrong. Qof Somaliland kasoo horjeedo haba yaraatee ma jirto. Dadka meesha degan waxaan ku leeyahay majority-ga 90% in ka badan arrintan way ka xun yihiin, lakin dadka ma hadli karaan. Xorriyaddan oo kale in aan ku hadlayo oo caasimada Soomaaliya aan ku joogo ama Ingiriis ama Maraykan aan ku joogo kuma hadli karaan. Laakiin same time waxaa ma dhahay qof hadduu jiro oo hadli kara oo debate ka samayn kara oo debate la samayn kara oo na qancin kara in arrintan sax ay tahay, han la soo fadhiiso. Walaalayaal, dad Soomaali baan wadana, isku dhiig baan nahay, isku diin baan nahay. Xitaa laba wad sidaa idinka aaminsan, laba wadan xataa aan kala ahaano, it doesn't matter. Laakiin qof ha yimaado, ha yidhaahdo case against reer Digil Mirifle waa sax ha yidhaahdo. Laakiin Ra-iisul Wasaare Khayre in personal, Ra-iisul Wasaare Roble, I beg your pardon, in personal attack lagu sameeyo oo maaragtay la yidhahdo xaggaa laga soo buriyey, musuq maasuq u sameeyo. What musuq maasuq? Let's share. Nin ILO u shaqeeyo, UN u shaqeeyo, musuq maasuq inta ka soo maraya? Shaqa Soomaali maahan taas. Waa check and balance ayay leedahay. Roble $1 oo meesha loo keena. Nin baan arkayay oo la yidhaahdo hebelka hore la yidhaahdo oo balaayo iska dhigo oo maaragtay madax warwareejinaya oo ku haya musuq maasuq baa waddankan ugu buran. I'm sorry, ninkaas waa Roble, waa very educated man, jaamacadu ka soo baxay, shaquu soo qabtay, Soomaali badan uu soo shaqeeyey, unlike you oo 24 hours usoo galo oo maaragtay qoorta qalqaloociyo oo balaayo iska dhigayo. I think you should educate yourself, sir, with respect. Laakiin qof inaad usoo istaagtid, waraaqo keenso, saan usoo qabo, waxaad tidhaahdaa waa kan corruptionka lagu hayo. I can easily say waa uu ka shaqayn jiray Baydhabo, Mr. Core ama reerkiis ka shaqayn jireen, corruption badan ay ku sameeyeen. That's slanderous way. Unless I have evidence kuma dhihi karo. Laakiin in ma aragtay audience-ahaaga aad la hadashid oo aad tidhaahdid inta no, qofka siyaasiga ee bisa saas uma hadlo. Wuxuu u hadla, wuxuu leeyahay Rooble waxaan ku qabanay waxaan dheh. Nin oo UN ILO u shaqeeya ayaa corruption samaynayo oo check and balancegiisa New York laga fiirinayo. Dee taas dee aan isdhatirno. Dadka in la kala fogey ma fiicna, cadowtooye in la abuur ma fiicna. Qof kastoo Soomaaliya meesha uu joogo oo waddanka uu ka joogo waa ku shaqaysan karaa, waa ku noolaan karaa, qof lala hadli karana male. Galabta waxaan aada uga dhiidhinay nin SNTV, TV-ga qaranka Soomaaliya u shaqeeya oo Liibaan baa la yidhahda. Nin kule hadda igu horeysa, I've never seen him before, oo waxyaabo aada u foolxun soo qoray. Waxaas waa in laga dhiidhiyaa. Wuxuu soo qoray Dahabshiil iyo shirkad hebel iyo hebel hebel hebel. I'm sorry, aniga reerkayga hooyaday lacag badan baa ugu jira Dahabshiil, ganacsi baan ku leenahay. Marka in dadka la kala geeyo, ninkaas horta SNTV u shaqeeya waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya ee NCTV ee maamusha hadday raalli ka tahay, waxay raalli ka tahay in dad oo Soomaaliyeed kale ganacsigooda la dhibaatay, and that's wrong. Marka qofkii dhibsan lahaa oo dhihi lahaa meeshan keliya ma ahan in justiceka hal safe keliya inay ahaato is wrong. Qof because certain area of the country ayuu ka imaaday ha lagu dhibaatay ama ganacsigiisa. Baydhabo Dahabshiilka ku yaalla 99.99% reer Baydhaba iska leh. Haddii boycott aa ku samaysay, reer Baydhaba boycott ku samaysay, logic ma ahan. Kan Xamar ku yaalla saas oo kale, xataa hadduusan lahayn qof ganacsada Soomaali ah, collective punishment Soomaali inay sameeyaan ma aha, waayo consequences haddaan aragnay islaamo umulayo inay ku dhex dhintaan iyagoo umulayo, COVID dad inuu ku dhinto, dadkii Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo iyo meel bay daadsan yihiin. Taas hadday sax tahay, qalad qalad laguma saxo, is wrong. Cadaaladda waa wax fiican, dadkan cadaaladaha helaan. Xitaa waxa fiican dadkan Southwest ka yimaaday gaajo uma imaan meeshaas joogtaan. Dhulka Ilaahay wuxuu sii u barwaaqaysan Soomaaliya ay degan yihiin. Dadkan waxaa keentay nabad xumo ayaa keentay, sida Lafta Gareen madaxweynaha uu sheegay ana good deed. Waxaa keenay nabad xumo.
Laakiin qof maanta, I'm sorry, ma raba laba magaalo oo Soomaali inaan dis aan ka dhigo, iska hor keeno. Haddii realityga loo hadlo in la laystirin, qof Janaale u dhashay oo ku nool meeshaas oo cambaheed cuni kara, Laascaanood iyo Janaale dee isku mid ma aha. Webigii, baddii, wax walba, babaygii, mooskii, wax walba. That's reality. Ma aha in Laascaanood ay tahay meel xun. Laascaanood waa magaalo historic ah, dad badan oo Soomaaliya, Daraawiishii, Sayidkii, oo xataa ay ka dhiidhiyeen arrintan ay dhacday, iyagoo qaarkood ay baqayaan. Marka kicin kalena ma jirto. Laakiin haddii aad leedihiin Cabdinaasir, adiga iyo Solar Portal ha ka hadlina arrintan, haddaad leedihiin ama what about this haddaad dhahdaan, haddee what about aan samayno, what about aan samayno. Dad baa waxay leeyihiin, maxaa uga hadli weyse? No, article marka laga hadlay, article ayaa laga hadlaa. Article kale marka laga hadlay, article ayaa laga hadlaa. Marka dadka ugu muhiimsan waxay yihiin dadka madaxda ah in arrimahan ay aan maaragtay ay cirka ku dhajirin oo dadka aanu kala geynin, iyagoo purposekooda siyaasad ay tahay oo la ogyahay meel walba joogaan, Koonfur, Waqooyi, meel walba ay joogaan. Laakiin walaalayaal, dadka idinka kama aqli badinin haddaad tihiin maaragtay madaxda iyo dadkan kale ee dantooda eeganaya iyo ninkan Saleymaanka hore la yidhaahda iyo annaga waxbarasho anagama badisid, aqli nagama badisid. Laakiin in ra-iisul wasaaraheena aad xagxagatid oo maaragtay aad tidhaahdid corruption baa Hargeysa looga buriyey. War aawi dhaqankii? Qof la buriyey, buris maxay tahay? Maanaa ku faanay gurigeyga hadda aan deganay halkan aan ahaa, hebel baan ka buriyey gurigaas aan idhahdo, ma nacayb baa igu jira? War wallaahi billahi tallahi, salaadii Jimca aan soo tukaday weysadeedan qabaa. Weligay intaan noolaa qof Soomaaliya isir nacayb unumana qaadin, qabiil Soomaalina ma nicin, region Soomaalina ma aan nicin. Laakiin sheekada hadday tahay runta ragga kama naxiso, hadday ka naxiso dhib ayaa jira meeshaan. Marka laakiin haddaa leedihiin bal soo qor, waxay dhahdaan arrinta Laascaanood ka aamus, dadkan 1000 qofood bay dileen, waa terrorist, waa ajaanib, waa la dhoofinaya, waan ka wada aamusayna bes. Laakiin cadaaladda markay jirto iyo reality lagama baqo. Justice haddii la waayana meel walbay dhibaata ay ka dhici kartaa. At same time, qof aqbalaya male, whatever reason, in qof kale oo Soomaaliya meel kale ama Muqdisho ama Baydhabo ama Kismaayo lagu dhibaateeyay, reasonka ay tahayna meeshuu kasoo jeedo ama qabiilku uu yahay. Kaas waa aqli saliima. Laakiin haddii ay ku dhibayso from your own region, aniga dhibi mayso. Nin Xamar jooga ama meeshaan ka yimaaday jooga ama Marka jooga ama Baraawa jooga, qof kaloo Soomaali ah ku dhibaateeyey, haddii lasoo bandhigo, warbaahinta loo soo bandhigo, codka loo soo bandhigo, aniga dhibi mayso. That's reality. That's why aan leeyahay ninkan Liibaan la yidhaahdo ee Minnesota la ii sheegay inuu ku sugan yahay, Liibaan Show baa la yidhahda. Ani shalay maanta igu horeyso la iisoo share gareeyey oo waxyaalahan iyo dadka iska horkeenida samaynaya SNTV u shaqeeya. Hadduu ninka markaa shaqada sii joogo, waxay taas caddaynaysaa SNTV iyo qofka maamulo inay raalli ka yihiin. Haddii kale ninkan he should lose his job, sababto ah warbaahintii magaceeda asoo isticmaalay, inkastoo uusan kasoo daynin, asaga si kale usoo daystay, laakiin waa lagu link garay. Ani haddaan dowladda u shaqayn lahaa, warbaahin dowladda SNTV ama Raadi Muqdisho, oo aan kicin sameeyay sidii Tutsigii iyo Hutsigii, haddii I should lose my job, shaqadii waa inaan lumiyaa. Laakiin haddii aan been isu sheegin, been aan isu sheegno. War waxaan wax fiican ma ahan, islaamnimo ma ahan, Soomaalinimo ma ahan. Criminal waa criminal. Haddii qof la qabto oo crime uu sameeyey, dembi u galay, hal la qabto, ummadda laga dhex saaro. Laakiin haddii la yidhaahdo war hooyooyinkan, war hooyooyinaan aragnay, ma ka aamusaynaa? Maxay ka duwan tahay hooyada iyo hooyada? Maxay kaga duwan tahay oo gaarigsaan u dhex saarano ilmaynayso? Maxay kaga duwan tahay hooyada gacanta ka jabtay, ilmaha gaajaysan, wiilka yare la mu'adan baa waxaan ka ahay Laascaanood oo ku dhashay oo baalki? Muxuu kaga duwan yahay? The only difference wuxuu kaga duwan yahay reerka meesha u dhashay kama soo jeedo. Reerka meesha reer Laascaanood miyaa waxaan abaabulo sameeyay dad ku dhibatay? Maya. Laakiin magaaladay ka dhacday. Dad baa xataa waxay ka xanaaqeen, Laascaanood maxaad u leedahay? Well, of course Laascaanood ka dhacday. Burtinle kama dhicin iyo Gurceel kama dhicin, Laascaanooday ka dhacday. In laga hadlo miyaan aaminsanahay dadka maaragtay xataa dowladda taageera in dhammaantood ay u socto? Maya, maya. Majority-ga dadka qaarkood ma hadli karaan, kuwa hadli karana, kuwa dibadda joogna way ka hadleen, way ka dhiidhiyeen, xataa caawimaad bay u fidiyeen, way leeyihiin arrintan nama qabato. Dad reer maaragtay oo Hargeysa ah, dad reer Gabiley ah, dad reer Boorama ah, dad reer meel walba. Marka sheekada ma ahan Somaliland dadkeedii baa Digil Miriflihii iyo reer South West ay soo xaray, ma aha. It's not that. Waa systemka. Systemkana objective u socdaa. Ilaahay ha laga baqo. Haddii kale been aan isu sheegno, aan isu camirno, waxba tari mayso. Qof in maaragtay qof madax inuu meel soo istaago, Ilahay hadduu ku ron yahay, Rooblo waa sidan, Rooblo intaan ka buriyey, waxa oo maaragtay oo constructive ah samee. Haddaan samayn karin, iska aamus. Hadda Barqado kore from zero to hero, maybe dad badan ayuu hero u yahay hadda, not me, sababtoo ah maaragtay dhiigga uu sheegay oo laba Soomaali oo dhiiggooda kala dheeman ay yihiin. Isagana waxaa loo baahnaa in qofka keliya ee ogaan kara cadaaladda, nin Mister Cadaaladan u naqaanay Barqad. Laakiin waxba tari mayso wuxuu yiri hore, waxba tari mayso. Inta dambe ayaa dhibaatada weyn ay keentay.
Qof Soomaaliya ku dhex miyaa jira gobolada waqooyi, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo la dhihi jiray wixii kacaanka dad ku sameeyey, qof Soomaaliya intuu soo istaago oo aqli ku taageeraya ma jira? Well, wax axmaq ah waa jiri jiraan, social media isaga jira, laakiin qof ku taageeraya ma jira? Maya. Ka waran haddii laga dhigo oo reverse laga dhigo? Anigu ma lihi barqa saas ayuu yidhi. I think he's a decent man. Still I believe it, laakiin dad badan oo Soomaaliya shock baa ku dhacay from the top to the bottom, sababtoo ah haddii day siyaasadda oo xisbiga Wadani ay tahayna waa different matter. Arrimahaas oo kale Saleebaan Koore iyo Faysal Cali Waraabaa lagu ogaa oo very stranger, dadka caruurtooda dibadda ay ku nool yihiin, qaxooti ku ah, baasaboor la siiyey, guri la siiyey, oo maanta u sacabtumaya dad kaloo Soomaaliya oo wadankoodii, dadkoodii, diintoodii, meel walba jooga la yidhahdo hala xaalufo. Why? Qof og ma leh. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambaysa oo qof walba oo Soomaaliya aan weydiinay meel doona ha joogo waxay tahay: dadkan lasoo xaalufiyey, lasoo barakiciyey, rootkooda lasoo siibay, maxay halleeyeen? Kuwa lasoo siibi doona maxay halleeyeen? Qofkii nala wadaaga dembi ay xataa galeen iyagoo xataa punishment aan ahayn, taas markaas laga wada hadlaya ka hor. Laakiin dadki yaa la kala geynin. Soomaali ma kala maaranto, yaa la kala geynin, waa wanaag. Realityga marka laga hadlana, qofkii dhib ay ku tahayna dee asay jirtaa. Meeshan social media lahaa qof noloshaada wax ka bedeli kara haba yaratee ma jiro. Qofkii meesha ku soo qaylay ama soo caaytama ama Roobla soo caaya ama Biixi caaya ama hebel caaya ama Lafta Garan caaya, waxba ka bedeli mayso. Adaa caaytama, adaa daala, is nothing. Maanta nolosha beriya dhimanaysa. Taasi waa mahadsantihiin intaad dhegaysateen. Wixii dhaliil ah mar walba solaportal@gmail.com, wixii taageera ahna same. Inta aan kulmi doono mar kale, waxaan idin rajaynayaa jimco wanaagsan. Inta ka hartay, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.